Hallo.
Walaal.
Ha, hallo, kusoo dhawaa live-ka Somali Christian TV ayaa ku jirtaa. Soo dhawaaw TV-ga barakadaysan.
Walaal, waa ku dhowahay. Waxaan rabay inaa ii sheegtaan diinta Islaamka maxaa dhiba ku jira qofka qaba, waxa inay ii faa'iidaysaan.
Diinta Islaamka maxaa tiri?
Qof ku jira dhibka uu qabo. Magaca adiga?
Cabdicasiis Isxal baa la dhahaa, aniga Cabdicasiis baa la dhahaa.
Okay, anaa kuu sheegay Cabdicasiis. Marka Cabdicasiis u jawaabaa shaani.
Hay, u jawaab.
Suga waxyar. Cabdicasiiskan iyo Cabdicasiis ka horeeya labadaba u jawaabaya, kabacdi waa walaalaha haddana siinayna. Cabdicasiiska ka horeeyey kan wuxuu yiri, Ilaah idinka aaminsan tihiin yaa abuuray, soo ku imaaday, aabbihii hooyo maa iska dhalay? Sidaas uu leeyahay. Taasay hadalkiisu u ahaa. Marka hadday markaan bilaabayna casharkeena, xataa halkaan ku akrinaynay, annagoo caddaynayna in Ciise Masiix kan anaga caabudno uu yahay Ilaah baana sheegnay. Waxaan ka soo bilownay aan niri Ilaah wax walba wuu awoodaa inuu sameeyo. Taas iyadoo sida ay tahay ayaa waxaan niri Ilaah bilowgii wuu jiray, wuuna jiraa, wuuna jiri doonaa. Alpha and Omega waaye, huwa alawal walaakhir. Ilaahna meel walba uu kusoo sheegay. Marka Ciise Masiix weligii wuu jiray, waayo Ilaah intuu jiray hadalka Ilaahna wuu la jiray. Hadalkii Ilaah baa jir noqday oo dunida imaaday waqtiyada dambe. Marka kama uusan bilaabanin markaas, laakiin markaas waa markuu dunida imaaday. Ilaah jecel uu qabo dunida ayuu wuxuu siiyey wiilka keliya ee dhashay. Waa markuu dunida Wiilkiisa keliya ee dhashay waa markuu dunida imaaday.
Wiilkiisa keliya.
In mid kastoo isaga rumaysa uusan u lumin, laakiin uu lahaado nolosha weligeed ah.
Nolosha weligeed.
Waayo Aadam iyo Xaawo way kasoo lumeen Ilaah xaggiis markay dambaabeen. Kii walba oo rumaysaa Ciise Masiixna dib uma lumaayo, wuxuu la joogi doonaa Ilaah. Waa hadalka Ilaah. Marka hadalka Ilaah iyo Ilaah waa mid. Hadalka Ilaah lama abuuro, hadalka Ilaah waxbuu abuuraa. Hadalka Ilaah lama dhalo, hadalka Ilaah isagaa kasba dadku inay wax dhalaan, laakiin hadalka Ilaah baa lagu abuur, macnaa la dhex geliyey Maryama si jir bin Aadam u noqdo oo dunida u imaado. Fahamka intaas waa. Marka Cabdicasiis kale wuxuu soo weydiiyey, maxaad kii u dambeey haddana weydiinaa shaani?
Kii hadda Muslimka haddii lagu jiro maxaa dhibaato ah? Dhibaatada haystaa?
Muslimka haddaa ku jirtid, waxa waa dhibka hayst waxay tahay waxa waaye maadan badbaadin.
Ha, cadaabka ma taqaantid.
Kii walbaba oo fiirim Badbaadada waxay ku imaataa Ciise Masiix in la rumaysto.
Allah.
Kitaabka waxaa ku qoran haddana waa akrinaya, Ilaah wiilka uma soo diray in dunida uu ku xukumo, laakiin wuxuu usoo diray dunida inay ku badbaado isaga.
Isaga.
Kii isaga rumaystaa ma lumi doono, wuxuu lahaan doona nolosha weligeeda. Kii isaga rumaysan hore ayaa loo xukumay, maxaa yeelay wuxuusan rumaysan hadalka keliya ee Ilaah, ereyga keliya ee Ilaah ayuusan rumaysan. Marka sidaa awadeed haddaadan rumaysan, haddaan qof muslim aad tahay, haddaadan rumaysanin Ciise Masiix inuu yahay Rabbigaa iyo badbaadiyahaaga, waxaanaysaa qof ka lunsan Ilaah, waayo dembiga ayaa Ilaah bini aadan kala fogeeya. Dembiga waxaa ka qaaday meesha noo dhexaysa anaga Ilaah, Ciise Masiix baa dushiisa ku qaaday si anaga Ilaah haddana maarata xiriir toosna u yeelano. Marka qofka muslimka ah muusan badbaadin. Haddii sidaa uu ku dhinto ahlu naar ayuu noqonayaa. Laakiin haddii uu rumeeyo Ciise Masiix waa uu badbaaday. Marka qofka muslimka dhibkaas haysta, annaga halkan waxaan u fadhinaa marka jacayl aan dadkan u qabna aawadeed inay rumaystaan Ilaah, ay toobad keenaan, ay rumaystaan hadalka Ilaah si ay badbaad u helaan.
Sax, inaad toobad keentaan.